Culimada saad u maareyn doontaa maadaama aad tahay isuduwaha cusub ee gobolka? Mase jirtaa in culimadu ay kala qaybsan tahay magaalada?
Runtii waxaan odhan karaa kala qaybsanaan la sheego oo de waxa weeyaan waxina yeelaysa oo ina dhaawacaysa ma jirto, laakiinse waxaa laga yaabaa in dee xoogaa nidaamka iyo andimada ay ku shaqeeyaan xoogaa ku kala yar aragti duwan yihiin.
Isuduwaha cusub ee wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Sanaag oo dhowaan loo soo magacaabay xilkaasi, islamarkaana uu saaka la wareegay xilka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Sanaag, ayaa MMTV la wadaagay dareenkiisa ku aadan xilkan cusub ee wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Sheekh Albani uu u magacaabay. Sheekh Siciid Axmed Warsame, isuduwaha cusub ee wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Sanaag, waxa uu fariin u diray culimada kala duwan ee magaalada Ceerigaabo.
Wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland oo ii igmaday oo ii magacaabay inaan noqdo isuduwaha waxa weeyaan gobolka Sanaag ee wasaaradda, waxaan leeyahay wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa runtii dadweynaha reer Ceergaabo ee xariirta ah ee sida aadka iyo bahda saxaafadda nooc walba iyo nooc kastoo bulshada ah oo runtii xilkaa igu garab galay oo si wanaagsanna ii soo dhaweeyey, dhiirigelin weynna runtii ayay ahayd. Markaasi waxa weeye marka xag kale laga eego runtii shaqada dowladnimada iyo howlaha qaranka dee in badanba waan kasoo shaqaynayay, maantana waa sector cusub uun. Waxaan wasaaradda culayskeeda leh ee diintii ah oo la qaatay ah baa runtii la wareegay. Waxaan leeyahay mar labaad dadweynihii iyo cid kastoo shaqa naga dhexayso, culimadii, in insha Allahu tacaala xilkaa laygu soo duceeyo in Ilaahay subxana wa tacaala ay fudaydiyo. Marka xag kale laga eego runtii shaqada dowladnimada iyo howlaha qaranka dee in badanba waan kasoo shaqaynayay, maantana waa sector cusub uun. Waxaan wasaaradda culayskeeda leh ee diintii ah oo la qaatay ah baa runtii la wareegay. Waxaan leeyahay mar labaad dadweynihii iyo cid kastoo shaqa naga dhexayso, culimadii, in insha Allahu tacaala xilkaa laygu soo duceeyo in Ilaahay subxana wa tacaala ay fudaydiyo. Wasaarad ballaadhan runtii ayaan la wareegay, masaajidadeedu ay gaadhayaan ilaa 60 masjid, ku dhowaad 100 malcaamadood markaasi waxa weeye, iyo waxa weeyaan inta kale ee dee hoos tagtay maraafiqda waxa weeyaan awqaafta ah intaba markaasi waxa weeyaan waan la wareegay. Insha Allahu tacaala halkii ay marka hore taagnaydna inaan hore uga sii wado mooyaane dib inaan u noqon baan insha Allahu tacaala rajaynayaa. Wasaaradduna runtii way noo ballan qaaday, hawshii iyo shaqadiina waanu ku jiraa, wayna bilaabantay. Markaasi waxa weeye xafiiskeedii iyo qalabkeedii iyo wixii oo dhanna wasaaraddu way noo ballan qaaday, waa noo waxa weeyaan waa noo dhan tahay haddeerto. Insha Allahu tacaala inaanu dhaqaajino oo hadda ay ka bilaabanto bisha tanba ayaa qorshuhu yahay. Marka taasina meel fiican bay noo maraysaa, alxamdulilah. Wasaaraddana insha Allahu tacaala intaa ka badan baan ka sugayna, waan uga mahadnaqaynaa. Runtii waxaan odhan karaa kala qaybsanaan la sheego oo de waxa weeyaan waxina yeelaysa oo ina dhaawacaysa ma jirto, laakiinse waxaa laga yaabaa in dee xoogaa nidaamka iyo andimada ay ku shaqeeyaan xoogaa ku kala yar aragti duwan yihiin, taasna intay leeg yihiin dee weligayo waan soo wada shaqaynaynay iyana. Markaasi waxa weeyaan insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan intii inay isaga sii dhowaadaan mooyaane, waxaa yaryara jira inay isaga sii dhowaadaan mooyaane, inaan insha Allahu tacaala wax hadal insha Allah aanu ka iman doono. Waxaan halkan fariin uga marinayaa dhammaantood, aniga waa ii siman tihiin, waanu wada shaqayn wacan insha Allahu tacaala inaynu shaqadii aynu dowladda iyo qaranka u haynay hore usii wadno mooyaane. Insha Allahu tacaala waxaan idinka rajaynayaa inaad sida isuduwii hore ula shaqayn jirteen sidii iyo si ka badanba, sida ay ii soo dhaweyseenba inaa ila shaqayn doontaan insha Allahu tacaala. Fariintaan halkan uga diraya waxa weeye dhammaan waxa ay ku hawl leedahay ama ku shaqa leedahay wasaaraddu ee hoostaga inay insha Allahu tacaala dhammaantood dhambaalkan halkan u marinaya waxa weeyaan wada shaqayn wacan insha Allahu tacaala.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.